Waxaan aad ula yaabanahay nimankii Daaroodka, maamuladii Daaroodka, Jubbaland iyo Puntland, oo ilaa hadda hadal lagala aya. Xataa war Xasan waxba ha ku darsanina, Xasan codkiina ha ku biirinina, laakiin Soomaalinimo u istaaga. In Soomaaliya lagu soo xadgudbo diida, meeshaad joogtiin ku diida, meeshaad joogtiin ka dagaalama, baaq soo saara Soomaali midnimadeeda aad ku difaacaysaan. Xasan anaa markhaatiin kaga aho, qof la dabagala ma ahan, qof wax lagu darsada ma ahan, codow hogaaminayana lama daba istaagi karo. Waxaan la socdaa dhallinyaradii 5000 oo dhallinyaro Soomaaliyeeda oo doorashadaas lagu howlgeliyey, calaa qofna $600 loo ballan qaaday, oo kulligood qaylinaya isoo wacay oo leh lacagti waa nala ku booday, waa nala dhacay, shilin nalama siin. Qaarkeenne asbuucyo ayaan seexanaynay xarumaha doorashooyinka socdaan, habeenii maalin baan soo jeednay. Subxaanaka yaa cadiim, intaas yartaa hataa waa quuri weyse inaad ka baaqsato.
Waxaan ahay naftii hore, waxaan ahay naftii hore, naacaw qaboowiyo nimca iyo barwaaqiyo sabad lagu nagaadiyo noloshaba iloobe. Nacasoo gumaysigan nabarada qarsooniyo.
Subax wanaagsan, galab wanaagsan, fiid wanaagsan, mudana miirwooyin meel kastoo dunida ka joogtaanba ku soo dhowaada Danguud Media Network. Waa Cabdisalaam Guuleed iyo mar kale barnaamijka. Qaybtan waxaan uga hadli doonaa waxaa lagu xasuusan doonaa Xasan Sheekh Maxamuud 2025-ta. Muxuu Soomaaliya uga tegey? Muxuu Soomaaliya u taray? Maxay tahay waxa uu taariikhda Soomaaliya ku qoray Xasan Sheekh Maxamuud ee lagu xasuusanayo sanadkii ugu dambeeyey, sida aan rajaynayo waxqabadkiisa? Laanna waxaa u dhiman hadda waxaad u yar, 5 bilood wax ka yar ayaa u hartay. Marka 2025-ta maxaa lagu xasuustaa? Waxyaabaha ugu waaweyn, anigoo isku dayaya inaan u cadaalad falo, waxaan rabaa inaan wax yar dib u laabto. Waxaan ka soo bilaabayaa bishii December, bishii 12aad 2024-tii. Waxay ahayd markii ciidamada Xasan Sheekh Maxamuud uu ku daadgureeyey Raas Kamboni oo weerar qayaxan oo aan wax ujeedaa ka dambaysa aysan jirin, cawaaqibkeedana aan ogeyn, oo ku qaada maamulka Jubbaland. Qof kastoo Soomaaliya oo aqlila waa u muuqatay meesha ay ku dambaynayso, aad ayaa loo fahamsanaa. Waxay ahayd markii askar Soomaaliyeed oo labisan oo uniformkii hubkoodii qabta oo boqolaal ah, ayagoo gacmaha kor u taagaya iska dhiibeen waddanka Kenya. Taariikhda markii ugu horreysa wayaan. Maamulka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weliba amarka ku dhiibay. Soo laba qalad, qaladada waaweynka gale waxaa ka mid ahayd oo arrintaas keliya ah in uu yidhi inuu idoo Soomaaliya dagaal ku socdo, Shabaab dagaalkiisu socdo, maamul Soomaaliyeedoo nabadahoo wax dhib aan ku haynin inuu weerar ku qaado. Waa nasiib darro. Askartii Soomaaliyeed oo labisan oo hubaysan inuu ku yiri Kenya iska dhiiba, waa nasiib darro kale. Wixii dhacay inuu wax kama jiraan ka soo qaaday oo dadkii arrintaas ka dambeeyey cidoo u ciqaaba aysan jirin, waa nasiib darro saddexaad. Waa qodob Xasan Sheekha lagu xasuusanayaa. Waxaa kaloo lagu xasuusanayaa heshiiskii bishii Janaayo 2025-ta ay galeen maamulka Hargeysa iyo Addis Ababa, isafgaradkii andhaho, isafgaradkaas oo Addis Ababa markii ugu horreysay ay dhul Soomaaliyeed damaaciso, kala go'a Soomaaliyana ay ka shaqayso. Soomaaliya oo dhan ayaa hal mar gubatay, istaagtay, sarakacday meelay joogaanba. Waxaana dhacday in Itoobiya ay qalqal galo, cabsato, lama filaan ay ku noqoto sida ummadda Soomaaliya uga fala celisay. Waxaa dhacday in dowladda Masar, siduu afkiisa ka sheegay ninkii markaas heshiiska u saxeexay maamulka Somaliland, Muuse Biixi, in Dowladda Masar ay Soomaaliya la safatay si walaaltinimo leh, si mas-uuliyad leh ula safatay. Etoobiya oon weli go'aan dhaba ka soo saarin kalaabashadaas, haddana waxay ahayd wax ummadda Soomaaliyeedu ay si isku mid u diiday. Waxaa dhinac socday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inagoon ogeyn inuu heshiis la galay ninka la yidhaahdo Abiy Axmed, oo Ankara heshiis kula soo galay waddanka Turkiga. Ma aynaan ogeyn, sababtana qof yaqaanaa ma jirin. Ummaddii Soomaaliyeedna garabkeedu uga baxay. Waa sababta maanta dad badan oo ay isweydiinayaan waxtarnimo iyo dagaal iyo Soomaali doon oo Xasan Sheekh Maxamuud madax ka yahay, waqti miyaan isaga dhuminaa? Maxay tahay fursaddaan ku khasaarinaa inaan wax Xasan Sheekh hogaamina aan qayb ka noqdo? Dad badana maanta isweydiinaya. Waxaa intaas dheer, Masaaridii sidaas ula safatay oo Soomaalilaankii ay qiranayaan, Muuse Biixi uu sheegayo doorka ay ka ciyaartay, waxaa lagu xasuusan doonaa Xasan Sheekh Maxamuud in uu Etoobiya kala saftay biyo xireenkii Etoobiya. Waa kii shirka jaraa'id ku qabtay, waa kii yidhi Etoobiya waxay xaq u leedahay inay go'aan ka gaarto iyadu biyaheeda, cid kale oy u taalaana ma jirto, isagoo Masar uu ku dhaga hadlaya. Markuu sidaas leeyahay, ugu yaraan lix daam ama lix kanaal oo webiyada Soomaaliya soo aada, Jubba iyo Shabeelle, ayay Etoobiya meel dhex ka xirtay oo Soomaaliya ay qallalan tahay. 2035-ta aan u malaynaya inay ahayd, waxaa hay-adaha adduunku ka digeen Soomaaliya food security inay ku dhici doonto khatar cunto, inay Soomaaliya soo food saari doonto, maadaama labada webi ay qallali doonaan. Etoobiya ay leexsatay. Asagoo Xasan taas og, wuxuu ka qayb galay biyo xireenkii daamkii weynaay ee Etoobiya. Masar garabkeedu ka baxay, 6 saacoo maalinimo ayuu ka lugeeyey oo Etoobiya isu dhiibay. Waxaa lagu xasuustaa Xasan Sheekh Maxamuud, waana kanaa isagoo hadlaya.
The water of this great, to benefit from the water of this great dam. Luckily, we have the opportunity to share the power that lights the future generations of our nations. Once no nation feels excluded and no nation bears the burden alone. It is in that spirit that we commemorate today's inauguration of this great dam.
Waxaad ogtihiin Xasan in weerarkii uu qaaday ee uu markuu xukunka qabsaday 2022-kii bishii Juulaay ama bishii toddobaad, weerarkii lagu qaaday Al-Shabaab ee boqolaal iyo boqolaal iyo boqolaal iyo kumanaan wiiloo Soomaaliyeed ay ku dhinteen, hooyo badani ku gablantay, carruur badan ku agoontoobeen, dumar badan asay u qaadeen, guryo badan gogolmahooda ay maran yihiin maanta. 2025-ta waxaa lagu xasuustaa Xasan Sheekh meeshii Al-Shabaab ay dagaalka shala ka bilaabeen ay maanta kusoo laabteen. Meel kasta oo shala Al-Shabaab ay dagaal ka bilaabeen, maanta ayagaa jooga. 2022-ka Xasan uu dagaal ka qaaday, inuu dalkii u baneeyey Al-Shabaab, uu yani ku soo hogaamiyey ayaa lagu xasuusanaya Xasan Sheekh 2025-ta. Waa nasiib darro, waa nasiib darro weyn, waana wax taariikhda Xasan Sheekh iyo diiwaanka Xasan Sheekh ku jira weeyaan. Waxaa kaloo lagu xasuusanaya Xasan Sheekh Maxamuud waxaad ogeydeen ninka uu sidaas ula diriray, Axmed Madoobe baan ula jeedaa, oo dartiis oo wax kastoo Etoobiya iyo Soomaaliya ka dhexeeya u laqay, wax kasta oo xun oo qof Soomaaliyeed ka xishooda uu u aaday. Xasan waa kii Kismaayo ka degi isagoo wax qorshaa iyo wax heshiisa uu leeyaysan jirin. Wejigabaxnimo iyo foolxumo ayuu kala soo kulmay, sababtoo markii hore wax qorshaa uma aadin. Waxay ku tuse Waxaa taariikhda Xasan Sheekh Maxamuud ku sunta, waxyaabaa lagu xasuusto Xasan 2025-tan kuu tirinaya. Waxaa lagu xasuustaa barakicii baahsanaay iyo boobkii dhul ee dadkii magaalada Muqdisho, hooyooyinka oynayey, odayaashii cagafka lagu siday, qabuurihii lasoo faagayey, dadkii la barakiciyey ee la baabi'iyey ee dhulkoodii la qaatay, isagoon u damqanaynin oo wax yaroo diirimaadana ka muujin. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu xasuustaa 2025-ta, diiwaankiisa ayay ku qoran tahay. Waxaa lagu xasuusanayaa Xasan Sheekh Maxamuud heshiiska iyo aqoonsiga Israa'iil ay la gashay Somaliland, maamulka Soomaalida Waqooyi, qabiilka Isaaqa, iyaga afkooda ka sheegeen inay Isaaq keliya yihiin wax. Heshiiska Etoobiya ay la gashay Hargeysa iyo afgaradkii isafgaradkii ay la gashay, aqoonsigii Israa'iil ay siisay maamulka Somaliland, heshiiskii Xasan iyo Abiy ee Ankara, uu hiilitaankii Xasan uu u hiiliyey Etoobiya ee uu ka qayb galay daamkii iyo biyo xidheenkii Etoobiya, ballantii uga baxay ciddii garab istaagtay Soomaalinimadii ku taageertay ee Masar. Waxaasoo dhan waxay ku guntan yihiin way ku calaamaysan yihiin diiwaanka Xasan Sheekh Maxamuud, the history of Xasan Sheekh Maxamuud as a leader. Waxaan u malaynayaa Xasan Sheekh Maxamuud waxaad aragteen isagoo hadda isbuufinaya oo leh waxaan Soomaali baa maaragtay aan ka celinayaa in aqoonsigan Israa'iil ay aqoonsato. Yes, waa sax inaad ka celiso, laakiin who are you markaad ka celinaysid? Taladaydu marka maxay tahay? Xasanow, laguma aaminayo doorashadii gobolka Banaadir ee foosha xumeed ee qaabta dareed, wixii hiigsi iyo hami doorasho aad lahayd meeshaasaad nagu tustay. Waxaan la socdaa dhallinyaradii 5000 oo dhallinyaro Soomaaliyeeda oo doorashadaas lagu howlgeliyey, calaa qofna $600 loo ballan qaaday, oo kulligood qaylinaya isoo wacay oo leh lacagti waa nala ku booday, waa nala dhacay, shilin nalama siin, qaarkeenne asbuucyo ayaan seexanaynay xarumaha doorashooyinka socdaan, habeenii maalin baan soo jeednay. Subxaanaka yaa cadiim, intaas yartaa hataa waa quuri weyse inaad ka baaqsato adigoo qofkaasa. Marka Xasanow, sabab ma aqaano Soomaaliya kuu taageerayso, sabab ma aqaano qof Soomaaliyeed oo wax kuugu beelayo, sabab ma aqaano. Kuwa yarood lacag siisay iyo mad qaraaba tihiin oo dubaab ah, cayayaan ah, digitalka baraha bulshada ah ayaa dadka u jawaaba oo warqado iyo waraaq la soo qoro, laakiin that will die out, trust me, they will die. Adigane lacagtan aad aruurinaysid, wallaahi inaadan calfa doonin. You will never use this money and enjoy it. It will not happen. It will not happen and you will not last long. Wax badan siima noolaa doontid, mana sii jiri doontid biidni Illaah. Lacagtaani adigii ilmahaaduna ma calfa doontaan aad Soomaali ka dhacday. Mugdiga iyo masiibada ummadda Soomaalida u horseedane weligaa way kula socon doontaa, isirkaadana way daba socon doontaa, carruurtaadana way daba socon doontaa. Hadda iyo dan golaha isbahaysiga aad ugu caysid. Horta waxaan rabaa intaan taas u gelin, waxaan aad ula yaabanahay nimankii Daaroodka, maamuladii Daaroodka, Jubbaland iyo Puntland, oo ilaa hadda hadal lagala aya. Xataa war Xasan waxba ha ku darsanina, Xasan codkiina ha ku biirinina, laakiin Soomaalinimo u istaaga. In Soomaaliya lagu soo xadgudbo diida, meeshaad joogtiin ku diida, meeshaad joogtiin ka dagaalama, baaq soo saara Soomaali midnimadeeda aad ku difaacaysaan. Xasan anaa markhaatiinkaga aho, qof la dabagala ma ahan, qof wax lagu darsada ma ahan, cudow hogaaminayana lama daba istaagi karo, waana wax laga xishoodo. Laakiin keligii inta istaagtiin, adigoo Puntland ah oo Deni ah, adigoo Axmed Madoobe ah Jubbaland, istaag, taariikhdaa ku xasuusanaysa. Haddii kale waxaa lagu arkayaa nin cid kala xukunto Oo asaga laftiis maxmiyad ku hoos jira oo qayba ka ah burburka iyo googo'a Soomaaliya. Isberi yeel, magacaadana sharaf. Xasan waxba yuu ku hogaamin, haddaba istaagin, laakiin Soomaalinimada u istaag, midnimada Soomaaliya u istaag, qiyamka iyo mas-uuliyadda Ilaahay boqolaalka kun ee Soomaalida mas-uulka aad ka tahay oo maamulkaada hoos jooga, afkaa xiran oo ma hadli karaane, hormood u noqo. Xataa luuqadda saarta u quruxso. Dad Imaaraadka ka cabsanaysid ood is leedahay anoo Imaaraadku dee maaragtay ay dhibaato kuu geystaan oo ka cabs, afkaada ka hadal. Waxay tidhahdaa midnimada Soomaaliya waa waajib, waana muqadas, waa wax la ilaalisho, waana waxaan laga baaqsan karin, mana ogoli intaa ka Soomaaliya kamida la qaato. Waa wax qodob oo waajib kugu ah qof kastoo Soomaaliya oo mas-uulaho. Xasanaan usoo laabanayaa. Xasan waxaa lagu xasuusanayaa, Xasanow, si wax un wax loo qabto nimankan isbahaysiga hadda aad wacaysid, mucaaradka, sida keliya oo wadahadalladiinu ay macno u yeelanayaan waxa weeyaan inaad tiraahdo dowlad midnimo qaran dhisaya. Axmed Madoobe u wac, Deni u wac, maamul goboleedka u wac, mucaaradkan u wac, dowlad midnimo qaran dhis. Dowladdaas waxaa la dhisayaa dad Soomaali difaacin kara. Waxaa la isugu wacayaa dadka ummadda Soomaaliyeed wuxuu noqon karaa. Waxaa la isugu wacayaa yaa arrimaha dibadda Soomaaliya ka difaacin kara, yaa arrimaha gudaha wax ka tari kara, yaa amniga wax ka tegi kara, yaa dhaqaalaha wax ka tari kara, yaa deriska saaxiibla ah, yaa Carabta wax ka keeni kara, yaa reer galbeed iyo Maraykan wax ka keeni kara, Afrika yay isku fiican yihiin. Maalintaad marada beteliheed weeyaan, maalintii aad dhihi laheed waagu inuu kuu baryo weeyaan. Haddaad maskaxiin u fiyowda, mucaaradka iyo wadahadalkiinuna macnaha uu samaynaa, Soomaali iyo adduunka kalena ay u dareemayaan jugta Soomaaliya ku dhacday iyo jirrimada Soomaaliya ay wajahayso, qof u damqanaya, dareenkiisuna joogo oo og waxa Soomaaliya ku dhacaya, haddii qofkii u miisaaman inay tahay, waa maalinta dowladdaada dissolve garayso, maamulkaada aad kala dirto ood ku tiraahdo maamulkan hal joojiyo, dowlad midnimo qaranaan dhisayaa. Wasiirada inta rabaa kuu joogaan adoon keer kuwaan yararka, laakiin kuwa yani maqaamka sare leh ee irdaha Soomaaliya laga soo galo ka difaacin kara, dadka Soomaaliya kaalimaha waaweyn iyo doorarka adduunka ugu dagaalami kara, Xasanow, dadkaas magacaaw, maamulkaadana soo geli. Isku day dadkaas inaad wax kula yeeshaan. Macnay samaynaysaa, Soomaaliya dhiirri bay siinaysaa, adduunkana dhiirri bay siinaysaa. Waxaana la dareemayaa inaad dareensan tahay magnitude-ka iyo miisaanka intuu la egyahay khatarta Soomaaliya ay wajahayso. Hadday dhici weyso oo adigoo sidaana aad hadda safaradan waxaan isaga jirto aad maalinba meel ka qosasho, kuwa maqanna way, kuwa joogana way baxayaan, kuwa sii socdane soo lama heli doono. Soomaaliya Xasan Soomaaliya ma lahan. Soomaaliya Xasan Soomaaliya mas-uuliyad kama qaadi karo. Culummada, dhallinyarada, ganacsatada, aqoon-yahanka, siyaasiga, ummadda Soomaaliyed waxaan ugu baaqayaa Soomaalinimadii hala ilaalisho. Xasan waxaa lagu xasuusanayaa wuxuu ku suntan yahay 2025-ta, wuxuu ku suntan yahay xukunkii uga tegey ninkii Soomaaliya barakiciyey, IDP-ga ugu badnaay, barakici ugu badnaay ee gudo waddan laga sameeyey ninkii sameeyey, hantidii ugu badnayd ee Soomaaliya lahayd ninka gatay, Soomaalinimadii ninka iibsaday oo xukunkiisa hoostiida Soomaaliya lagu kala qaatay, ninka isagoo wax yaroo waddan kala dhexeeya ilaalinaya aan ka jawaabaynin baaqa dadka Soomaaliyeed, ninka sabab ay dib u soo qabsadeen kumanaan wiiloo Soomaaliyeedna lafahooda iyo meydkooda looga soo tegay meelo fogfog. Taas baa Xasan lagu xasuusan doonaa. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha jirto, Soomaaliya ha midowdo. Soomaaliyana Xasanna Soomaaliya ma lahan, wayna ka dambay doontaa biidni illaah. Laakiin waxaan rabaa in fadhiga laga kaco, qofka Soomaaliga ah inay hurdada ka kacdid, qofka Soomaaliga inaad ogaato xaaladdu sidai ahaa jirta ma ahan wallahi. Haddaad Jigjiga joogto iyo haddaad Gaarisa joogto iyo haddaad meesha la yidhaha Cali Sabiix joogto, iska dhaaf Soomaalida Republica, meel kastoo joogto qofka Soomaaliga ah waxaad macno ku leedahay in Villa Soomaaliya dowladu ka dhisan tahay. Waxaad qiyam iyo qawad ku leedahay, sharaf ku leedahay in dowlad Soomaaliya xoog la jirto. Haddaysan jirin, deriskana macno kama samaynaysaa. Marka meel kastoo joogto ishirka Soomaaliga ahow, Soomaalinimo iyo Soomaaliya inay dowlad ahaato u hiili, saad ugu heli karto ugu hiili. Dardaarankaygu waa kaasaa. Waxaan maqlayay in Al-Shabaab ay magacii bedelanayaan. Waxaan maqlayaa Al-Shabaab inay doonayaan inay brand kale isu yeelayaan, inay Alqaacida ka baxaan. Hadday taasu dhacdo, ogow, dhowr jeerna waa ka digay, Al-Shabaab Soomaaliya loo dhiibayaa, way imaanayaan, dalkan ayaa la wareegaya. Xasan ayaa sabab u ah, waana nasiib daro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.